Horta waxaad moodaa hadda inuu yahay ninka keli ahee u hadlaya shacabka deegaanka Soomaalida, ama nin keliya mucaaradka ee hadalkiisa sida weyn loo maqlaya, ama dowladda deegaanka Soomaalidu ay sida weyn u dhaweysta, ama ninka aan weli ka quusanin inuu dadkan loo halgami karo, ama dadkan haddii lagu soo duulo mar kale in loo jamhadayn karo ama la difaaci karo, ninka keliya u hadlaya inuu yaad moodaa. Xoogagii awoodda badnaa ONLF waxaad moodaa gebi ahaan bayna candhuufta dib u liqeen, aynana ka hadlaynin waxa meesha ka dhacaya iyo taalooyinkan Axmaarada loo dhisayo iyo guud ahaanba axmaarayntan dowlad deegaanka Soomaalida laga wada iyo shacabka sida weyn loogu soo duulay ee maalinba maalinka ka dambeysa dhulballaarsiga lagu sameynay iyo deegaanada dagaalada socda aan dabadhamaadka lahayn inay ka hadlaynin baad moodaa. Marka Ibraahim Dheere hawsha uu wado waa hawl aad u fiican, garab istaag buu u baahan yahay. Ibraahim Dheere wuxuu sheegay inay bulshada abaabulayaan, shacabku ay kacdoon sameynayaan. Mustafa Maxamed Cumar hadduuna dadkan mas'uulka inuu dadkan xuquuqdoodii inuu Itoobiyaanka uga soo dhicinayo, dulmigu uu ku socdo iyo duulaanku uu ku socdo, ee haddana laleeyahayba taalooyin ay ciidamada Itoobiya ilaaliyaan mustaqbalka oo halkaa fadhiisimo waaweyn kaara marna ay ka samaysan doonaan ayaa la dhisayaa, ayna suurtagal ahayn inuu ka hadla ama inuu si toosa dowladda dadka intuu soo horfadhiista uu ka hadla mabdigiisa ama dadka uu cabiro ama wax uu ku aaminsan yahay. Inuu Ibraahim Dheere hadla, shacabkuna ay taageeraan, waa wax loo baahan yahay. Ibraahim Dheere iyo xisbigiisana waxaan leenahay hor u socda, shacabku idinkayna rabaan baan leenahay. Nin kastoo shacabku difaaci waa soo dhaweynayna.
Waxaa soo baxaya, Shidow, in taalada basa aan laga dhisaynin ee la dhisi doono tuulo yar oo lagu magacdaray Karamardha oo la dejin doono qowmiyadda Xabashida, waxaana loo sameynayaa qabale taasi oo hoos tagi doonta dowladda federaalka. Arrintaas ma suuragal ba?
Suurtagal ma aha inay deegaanka Karamardha laga sameeyo dowladda federaalka hoos tagay, sababtuna waa dowlad deegaanka bartamihiisii waaye. Marka xageed ku aragtay maamul maamul laga dhex dhiso? Marka markii la leeyahay deegaan baa halkaa laga deegaankan Axmaara yeelanaysa, ma waa adoo matalba kasoo adoo dhaha magaalada, adoo tusaale ahaan aan kasoo qaadana Muqdishoba, Muqdisho tuulo laga dhex sameynaya xaafad kamid ah, xaafadana dal kale laga xukumaa, waa saasay ka dhigan tahay. Marka suurtagal ma aha, waxaana wax macquul ah maaha. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay sabaabulaan. Weli geesiyaal baa dowlad deegaanka Soomaalida jooga, raggii Axmaarada caydhinka baraa jooga, raggii weligood 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100kii sano ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socday ilaa 5-tii sano in Cagjar madaxweynaha intii ka horreysay o dhan dowlad deegaanka Soomaalida xabaddu hal maalin kamayna nasan. Jamhadaha jiray, dhalinyaro yaryar waxaa jirtay deegaanka inay difaacaan oo Itoobiyaanka ka difaacaan u diyaarsanaa oo maalin kasta weeraro xoogan qaadaya. Marka dadki sidaa way noolyihiin, Itoobiyaanku waxay la garwaaqsan layihin yaabanay 100kii sane lasoo dhaafay guulaha ay gaari waayeen ee 4 sano ay ku gaarayaan xubin Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha. Marka taasi waxay caddaynaysaa inuu Mustafa Maxamed Cumar wixii hore oo dhan been yiri.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaal Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, haddii aan u ruqaansano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle la sameeyey, kaasi oo loola cararay magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Haddaba waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Gooni oo inta badan indhaha ku hayay sida ay wax u dhaceen. Gooni, see wax u dhaceen?
Yuusuf Axmed iyo Yuusuf Dabageed waxaa laleeyahay waxaa lagu sameeyey cabitaan oo afur afur ahaan u cabayay, kadibna waxaa loola cararay magaalada Muqdisho, waana lagu hayn waayey, waxaana loo sii duuliyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Qaabka loo sameeyey iyo sababta loo sameeyey weli lama sheegin, laakiin dadka oo ehelka la ah ama qaraabada la ah waxay sheegeen in ninkaasi la sumeeyey, suntana loogu daray cabitaanka. Ma Al-Shabaab ayaa sumeysay, ma dad dana kale kaleh ayaa sumeeyeen, lama oga. Wararkeena dambe ayaa hadduu Ilaahay ku faahfaahin doonaa, laakiin hadda wuxuu kusugaya magaalada Nairobi, dhakhaatiirtuna way la tacaalayaan. Wax yar isbedel oo markii lasoo qaadaya ka duwan oo xooga yar soo kabasho ah ayaa laga dareemayaa, jirkiisana sunta way ku faaftay sida la sheegayo. Marka qolo walba way isku dayeysaa oo waxaa waye Soomaaliya qaabka la isku dilo, qolona siyaasad ahaan ay ku dilaysaa, qolona waxay ku dilaysaa xil ayay kaa diline, qolada kalena waa Shabaab oo ayagu waxay doonayaan Yuusuf Dabageed, maadaama uu ka mid yahay ragga dhabarka u xirtay in Shabaabka lala dagaalamo. Wuxuu sheegeen isku dayay inuu qabsado deegaano kaloo fara badan, ragga halganka hormuud ah ayuuna ka mid ahaa. Marka Shabaabka naftigooda inay sumeeyaan oo dadka familka usoo adeegsadaan ayaa laga yaabaa, laakiin waa xaqiijin doonaa wixii warara kusoo kordho. Yuusuf Dabageed wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa Duleera.
Waxaa jira in la tilmaamayaa in wejigii labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhawaalaba ay ka dhawaajinaysay in uu bilaabmay oo kooxda Al-Shabaab ee lagu qaaday weerar xoogan oo cir iyo dhulba leh. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal arrinta faahfaahin naga sii.
Horta dagaalkii dib ayuu u bilowday, waxaana leeyahay meelo fara badan ayay qabsadeen ciidamada dowladda. Shalay iyo maantana dagaal wuxuu ka socdaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Galcad, halkaasoo ay ciidamadu ay ku qabsadeen deegaanada lagu magacaabo Baraag Ciise iyo Tiix. Magaalooyinka lagu magacaabo ayaa gacanta ku dhigan ciidamada dowladda, waxayna kusii wajahan yihiin dhankaas iyo Ceelbuur, ayagoo weliba la sheegay inay hormuud u yihiin saraakiil Maraykan ah oo maalin ka hor ka degay magaalada Maxaas, ayaguna dagaalka ka qayb qaadanaya. Waxaa malaysaa in dowladda Maraykanka iyo Turkiga ay ka go-an tahay inay Shabaab laga saaro gebi ahaanba Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in Turkiga uu bixiyey baabuurtii dagaalka ugu macnaha khatarsaneed ee cabdibilayaasha loo yaqaano, kuwa daboolan iyo kuwa furanba. Marka ciidamada Turkiga waatii maalmihii lasoo dhaafay la dhahaya xiriirka ay u jarayaan dowladda Soomaaliya, laakiin arrintii way beenowday, maadaama rag fara badan macnaha hadda magaalada Muqdisho soo degeen shalay ayna soo gaarsiiyeen gaadiidka ugu badnaa ee lagula dagaalami kara Shabaabka. Maraykanku dib ayuu usoo abaabulaasay naftigiisa, saraakiishan wuxuu rabaa in magaalada Ceelbur iyo deegaanada ku dhadhow lagu qabto. Marka waxaa malaysaa Fargodow nimanka la yidhaha Shabaab in mar dhow la weyn doono. Ninka Caldheerahana duurka kusoo calacala wuxuu leeyahay dalka Etoobiya ayaa gacanta ku dhigtay, nolol ma jirto, hanagala soo gaaro, ummadda Soomaaliyeedna garab ha isqabsadaan. Marka wuxuu doonayaa leeyahay maadaama dhowr kun laga dilay, wuxuu doonayaa in uu raadiyo dad cusub ama ciidamo cusub qaabka uu ku qoran lahaa. Taasna shacabka Soomaaliyeed way diidan yihiin, maadaama qoys walba oo Soomaaliyeed dhibaatadu ay gaartay oo ilaa iyo 7000 oo qofood oo Soomaaliya la dilay 10-ka sano lasoo dhaafay, Shabaabkuna ay ka dhigeen qayb ay gacantooda ku dileen, ay ku birayeen iyo kuwa ay qaraxyo ku dileen, kuwo badan oo Soomaaliyeedna ay agoonteeyeen. Marka qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa gaartay dhibaatada, ama aabahood ayaa maqan, ama wiilashoodii ayaa maqan, ama hooyooyinkoodii iyo carruurtooda ayaa maqan. Marka Caldheere maanta wax usoo gurmanaya ama isheeg ciidamo u qoraya ma jirto. Marka wuxuu doonayaa inuu shacabka Soomaaliyeed mar labaad dhibaateeyo, ciidamo beenaadna oo Shabaabka u qoro, kadibna dagaalka uu la galo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Etoobiya, inkastoo la ogyahay Shabaabku inaysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda iyo ciidamada Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dagaal gelin doontaa 20,000 oo ciidan ah dagaalka hadda phase two-ga loo yaqaano, waxaana la dhihi karaa waa dhammaadka iyo burburka Shabaab, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u laabano dhanka iyo Somaliland oo in dhawaalaba doonaysa inay qabsato magaalada Laascanood, ayaa la tilmaamayaa inay xoog iyo xeelad wixii ay haysaba isugu geysay duleedka magaalada Laascanood. Haddaba arrintan ciidamada faraha badan ee deegaanadaasi la geeyey waxaa ka dhalan kara iyo dagaalkan cidda ku adkaan karta, inkastoo tahay wax qaayib oo aan la garan karin, dagaalkana uu yahay khidca ama waxa loo yaqaano maxaan ku dhahay siraysi inuu yahay. Haddana bal waxaan wax ka weydiinaynaa Shide oo inta badan arrimaha militariga laftiisu ka faallaba. Ma isleedahay ciidamada Somaliland ee tababarka xoogan haysta ee 30-ka sano la dhisahayay ee dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba ka yar dhisan, ma isleedahay way qabsan karayaan, ma isleedahay?
Militariga Somaliland anigu waxaan qabaa inay qabsan karaan Laascaanood, inayna ilaa ay gaari karaan Puntland ay gaari karaan. Maxaa yeelay militariga Somaliland 30-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa la maalgelinayay, ayaa la dhisayay, hub iyo tira ahaanba ciidanka Somaliland wuu leeyahay. Hase yeeshee cilada keliya jirta ayaa waxay tahay inay weli dowladda Somaliland ay ka gaabsanayso inay halkaasi uu xasuuq weyn ka dhaco, ama inta hadda halka la joogo in ka badan ay kasii dhacdo dadkan, maadaama dad Soomaaliya yihiin, inay dadku sii kala irdhoobaan ama ay sii kala fogaadaan, inay weli dowladda Somaliland ay dib usu celinayso, ay waxxeerinaysaan moodaa. Marka hadday hawsha hadda sida ay ku socoto ay kusii socoto, Somaliland dagaalka way qaadi doontaa, wayna qabsan doontaa Laascaanood. Laascaanoodna meel waxay noqon doontaa shacab Somaliland u hoggaansan iyo sharcigooda iyo dastuurkooda u hoggaansan in halkaasi lagu dhiso. Wixii cararay iyo wixii aan Somaliland gaangarwaaqsanin ama Somaliland aan u hoggaansamin inay meeshaas kaga tagaan, biyo iyo in loo kala baxo iyo waxay noqon iyo in Somaliland raacsan inay noqoto. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, welina dagaalku waa u socda, xoogagan SSC na weli way is abaabulayaan, halkaana waxay ka wadaan inay hub uruursi iyo ayagoo weli ay gurmadyo dalbanayaan.